Kadib markii olole ballaaran oo wada bannayn ah lagu qaaday inta u dhaxaysa saldhigga dhexe ilaa nus jaamaca magaalada Hargeysa, ayaa markii uu soo dhammaaday ololahaasi waxaa kulan deg dega isugu yimi kusimaha maayarka caasimadda ahna maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda, waxaana ay mahadnaq gaara u direen dhammaan ganacsatadii degganayd hareeraha waddada oo iyagu gartay inay si iskooda uga guuraan goobaha waddada ah ee ay xidheen. Waxaa kale oo ay ogeysiiyeen dhammaan dadka deggan suuqa in caawa mar kale la qaadi doono ololo nadaafadeed oo qashinka lagaga gurayo goobihii laga guuray, waxaana ay bulshada ka codsadeen inay kala qayb qaataan ololaha ballaaran ee caawa mar kale lagu qaadayo suuqa magaalada Hargeysa. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa oo ku hadlaya afka dowladda hoose ayaa u mahad celiyey dhammaan ganacsatadii saaka halkaasi deganaa oo iyagu gartay inay ka shaqeeyaan bilicda caasimadooda, waxaana uu xogayuhu bulshada la wadaagay in caawa mar kale ay qaadi doonaan ololo nadaafadeed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta war-saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay howlgalkii saaka aynu wada fulinay haddaynu nahay dadweynaha caasimadda ku nool, gaar ahaan ganacsatadii ku ganacsanaysay inta udhexaysa saldhigga dhexe iyo dowladda hoose dhismaheeda. Sidii aynu ku ballannay ama aynu ku heshiinay waa fuliyeen. Muddo 2 bilood ka hora, 60 cisho ayaanu dadkaa ku heshiinay. 60kii cisho maalintay dhammaadeen oo ku beegnayd maalintii shalay toole ama galabta in saaka howlgalkaasi siduu ku ballansanaa buu u dhacay. Waxaana markii koowaad dhacday dadweynaha halkaa ku ganacsanayay ee aanu jecel lahay inay fuliyeen amaawiirtii markii hore aanu ku heshiinay muddo 60 cisho ka hor, iyadoo aan la reereexin, iyadoo aan cagaf la gelin, iyadoo aan askari ka qaban, iyadoo aan wax dhibaatihii aanay dhicin. Dadweynihii sida sharafta leh ballantaa u oofiyey ee halkaa ku ganacsanayay aada iyo aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dhammaantayo. Ganacsatada halkaa ku ganacsanaysa waxaanu mar labaad ka codsanaynaa eriyada kooban ee aynu banaynay, kuwii ka guuray iyo kuwa degan ee gidaarada leh ee kasoo horjeeda meeshaba, ololo kale oo nadaafadeed oo aanu caawa u ballaminayno dhammaan ama aan u ballansannahay dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose oo ay hogaaminayaan golaha deegaanka caasimadda, oonu ugu talagalay in lagu nadiifiyo intii maanta la aad ka guurteen. Intaasi waxay nooga baahan tahay inaynu nadaafadeeda sii joogtayno. Ololo nadaafadeed baynu ku sameyn doonaa. Ololaha nadaafadeed ka dowlad hoose ahaan shaqaale iyo xildhibaano iyo maayarba diyaar baanu u nahay. Caawaana ballantaasi ay jirtaa 9-ka habeenimo in shaqadaasi ay bilaabanto marka ay baabuurtu kala yaraadaan. Sidoo kale waxaa ka qeyb qaadan doona oo goobta jooga oo iyaguna lafdhabar u ah ciidanka badbaadada nafaha, ciidanka dabdamiska ayaa iyaguna halkaa ka howlgeli doona. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee boliiska sida trafikada iyo boliiska caadiga ahba iyaguna howlgalka qeyb bay ka yihiin. Sidoo kale iyaguna waxaa ololaha qeybka banaynta iyo qurxinta shirkadaha leyrka shida oo iyaguna biraha iyo sabadaha ay ku leeyihiin iyaguna meesha ka banayn doona oo dhigi doona amba ku taagi doona meela ku habboon oo loo calaamadiyey. Sidoo kale iyaguna waxaa iyaguna qeyb ka ah shirkadaha xayeysiiska sameeya ee boodharka waaweyn meesha ku dhejistay, wixii wadada foolxumo ku ah iyaguna ka banayn doona. Ololaha caawa dhacayana qeyb bay labadooduba ka yihiin, shirkadaha boodharka sameeya iyo kuwa leyrkuwa. Sidoo kale dadweynaha waxaa kaloo halkan la wadaagaynaa, halkaa intaa areada la baneeyey yaan lagu arkin amba lama ogola wax baarkina oo loo isticmaalaya dadweynuhu ay u isticmaalayaan. Intaa baarkin kama ogolin, dowladda hoose ilaalinaysa, dowladda hoose mas-uulka ah, askarteeda iyo ciidamadeeda mas-uulka ah, trafikada mas-uulka ah. Intaas wax baarkina lagama ogola. Sidoo kale ganaax baa ka dhalan doona, ganaax wuu labalaami doonaa. Intaasi waxay noqon doontaa area ka caagan baarkinka, maadaama aynu ka banaynay ganacsatadii ku ganacsanaysay. Sidoo kale lagama ogola in mar labaad ganacsigaasi kusoo noqdo. Dadkeenu inta badan waxay sameeyaan in muddo marka la joogaba ay dib ganacsiga ugu soo celiyaan, laakiin annaga dowlad hoose ahaan Waxaa lanaga bartay sidii doox oo kale inaanu shaqadanu qabanno aanu joogtayn. In badan baana lalahaa miyaan qashinka lasoo dhaafahayn? Waa soo dhaafnay. Horumarka caasimadda uu bilaabmay, wadooyinku waa socdaan. Sidoo kale dibudhisyada xarumaha dowladdu leedahay waa socdaan. Ololayaashu ma yara. Waxaa imika isaguna waqtigiisii dhammaaday uu shalay talo ku ekaa ololihii geela ayaan hore u calaaminay 2da bisha inuu ka baxo. Geeliina sidoo kale ololihiisu uu socdaa. Waxaan mar labaad ku adkeynaynaa dadweynaha wixii ku hadhan ee geeloogu xayndaabka caasimadda uu ku jiro inay kala baxaan.